Wiil Soomaaliya candhuuf afka loogu shubayana qof ani ku raaxaysan maayo. Ya Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubayo. Waxaa ka dalsiinaya ninka dharka laga bixinaya jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa, lasii jeedinayo. Ya sida xun loo bahdilaayo, shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha fiiri, shimbir buu jabri u ekaaday marka la qabtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhumaataba, dhaktar total loss laga dhigay, total loss noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheega. Dhaktar yuu yahay? Isheega qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Firiya, ragga waa la xifaaltamaaye, nimanka la kaftama yubos soo qabta, Nataashii soo qabta. Dadka waa la xifaaltamaa, ilma adriyaalow. Soomaaliya xifaaltanka barta. Dadka wax baa la isku riixaa, waa la kaftamaa. Qofka xitaa aliista xira intaa wax ku samayn lahaydeen. Waa maxay xaakada afka isu gelinaysiin iyo wasaqnimada, ciyaar suuqnimada? Waxaan leeyahay nimanku maxaa ku dhacay caanka ah, wiilasha yarka ah oo maxaa ku dhacay? Maxay hoos la wada fiirinayaan? Ilaan waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dad qalbada laga jibiyey dadku. Waxaa le maxaa ku dhacay? Saasay wada yihiin, sibay u bahdilan yihiin. Haddii maanta 20 libaax loo diro waa ka baahan yihiin.
King Dairo, salaama.
Waa fiican, waa kaga qaaday. Haddii 20 libaax loo diro, wiilasha caanka iyo gabdhaha caanka waa ka baahan yihiin. Lacagta xaggay martaan leh?
Guud ee Hawiye waa salaama.
Nataasho qurax soo dhow. Wallaahi bilaa tallaa, qalbiga iga xanuuniyo, qalbiga iga xanuuniyo inaan kulligood u doodo oo kulligood kii aan isnecebnahay ka isjecelnahay inaan dhaho xaqooda halkaa hala dhigo. Dowladda Kenya aan warbixin ka qoro, aan dhaho kiiskan ha la baaro. Haddii la baaro xaakamaa soo laabanayso. Wallahi bilaa Soomaaliya hadduu qofka dalkiisa hooyo joogo ku badbaadi maayo, qofku hadduu Kenya tago ku badbaadi maayo. Dhulkan gaalada wax dhaanta waa la waayay. Dadkii Soomaalida ayaa la isku sixraba. Qofka Soomaaliga qofka ajnabiga lama hadla, mogtaas mogta ka baqa ajnabiga, mogtiin? Qofka Soomaaliga Soomaali bas uu ka adag yahay, saas ma ogtiin?
Afrikaanka oo dhan saasa, Dairo.
Ma ogtiin Soomaalida waxay raastaa Soomaali kan ay dhibaatayso iyo caydiisa iyo xumaantiisa? Qofka ajnabiga waa ka baqaan, soo ma ogd? Xaarkan isu daynayaan, kama hadli karaan.
Daahiro, waa ku salaamadiyo asxaabtaada dhammaantiin.
Faatimo Salaad soo dhow. Ani brisi ma arag. Faatimo Salaad soo dhow. Ani brisi ma arag. Inaan been sheego ma rabo. Wax been anigu been iyo qurb ma rabo. Ha, laakiin ani waxaan ka hadlaa wixii run ah oo serious arkay. Ha. Waana ogaan doontaan daadwaraca fi muuqaalada noqon doonaan. Soomaalidu qof ay wax ka hayaan ma qari karaanba. Soomaalidu waxay qaybta qarinayaanba, soo ma ogidin? Okay, sheeko kale idin sheegaya. Soomaalida warkaa idin sheegaya. Marka Soomaalida marka hore boqolkiiba waxay ahaayeen 50, hadda 90% bay noqdeen. Qof hadduu live soo galo oo ka sheekeeyo wax isfuulaya, hadduu ka sheekeeyo nin naag hadday isfuultaan ka sheekeeyaan, saas xabadka dhulka looda dhigaa, qolka dhan waa buuxsamayaa, fuyuuska erkuu gelayaa. Waxaa la leeyahay subxaan Allah, allow qaar soo qorayaan, laa xawli aqaar soo qorayaan, innaa lilaahi aqaar soo qorayaan, qaar total loss ay soo qorayaan. Warkana waa rabaan, meel uma socdaan, warkana waa rabaan inay dhegeystaan. Xaaraantaas fiir, maxay maskaxda bini aadamku maanta halkay maraysaa mataqaanaa? Nin iyo naag ayaa life ku wada jira. Naagtaa waxay leedahay musqushaan gelahay leedahay, waa xaajoonahay leedahay, maxaaje hebel baa socotay leedahay, dadkay maqashiine.
Yah.
Ninkii waa la hadlaa, wuxuu leeyahay au leeyahay dadkii ma samaynaysaa saas yeelnaa. Hoosay wada fadhiyaan dadka commentiga, qolka dhan waa camirmayaaba. Dad waa dad xari kaadi rabay inay dhegeystaan. Soomaalida halkaa maray horta fiirsha.
Xaari kaadi dad raba inay dhegeystaan ka war. Ilaa idinku dhaariye, adduunka ma ku jirtaa shiidka noocaasa qof dhegeysta, bulsho dhegeysata ma jirto. Annaga bas waay.
Daahir, waxaa arka way muu roonaa hataa inay isqaawisay rabto, soo ma arkaynin qofta iyada dharka inay dhigato?
Ani ma arkin, laakiin waa la iisoo duubay.
Waan fiirsanaye, waxay leedahay maradii ugu xirneyd xabadka inay iska qaaday rabtaa. Markii asagana uu ku qoslayo, wuxuu leeyahay "Ha iska qaadin." Marka dhaqan xumo number one waayo, wallaahi. waxyaalahaas oo kale.
Maxaa kala Mataqaanaa fuyuuskiyaa galay dadku in la daawado cudur laa ku dhacay. Laba arrinba waa jirtaa: in la daawado iyo in wax la helo. Midda kale, Soomaalida ogow, majoritygiina qoysas saboolaan soo ahayn. Sababta ma taqaanin inaan sabool soo inaan ku fahmi karo ma taqaanin. Maantaasoo dhan waxay ka hadlaan hebel libaax baa la siiyey, 30% buu hebel helay, hebel waxaa loo duubay xoogaa yar lacagaa loo duubay. Waa dad ku mashquulsan weeye qof wax la siiyey.
Waa gaajo.
Iyo qof Gaaja haysaba.
Waa gaajo waxaan.